Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay aas-aaska 15 sano guuridii ka soo wareegatay iyo weliba dufcadii 11aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Plasma, taasoo lagu qabtay xarunta murtidii madadaalada tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay madaxa waxbarashada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda, Brofesor Cusmaan Xeydar, asigoona ka warbixiyey sida lagu aasaasay jaamacadda Plasma oo laga joogo 15 sano.
Haddii aan wax yar ka taabto jaamacadda Plasma oo maanta aan u dabaaldegayno sanad guuridii 15aad, ismarkaasna aan xusayno xafladda qalinjibinta 11aad ee jaamacadda Plasma. Sanadkii 2005-ta la asaasay jaamacadda, waxaan lagu bilaabay machad soo saara dibloomo oo shaybaaryaal ah. Waxaa ugu horreysay qalinjibintii ugu horreysay waxay dhacday 2008-dii oo ardayda 15, 35 arday ma ka qalinjibisay oo dibloomo oo shaybaar ah. Kadib jaamacadda waxaa guddigeeda, jaamacadda guddigeeda sare ayaa go'aamiyey in oo loo bedelo jaamacad. Ilaa 2005-tii ilaa maanta jaamacadda waxaa ka qalinjibiyey arday tiradooda gaaraysa 6201.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray maamulka sare ee jaamacadda iyo ardayda ka qalinjibisay maanta jaamacadda Plasma.
Waxaa ehel u ah waa akhlaaqda. Akhlaaqda fiican ayaa cilmiga maradii la huwinaya. Hadduusan cilmigaaga akhlaaq iyo tarbiye wanaagsan la soconinne, ka shajara bilaa thamar ayuu noqonayaa, geed aan miro lahayn. Imisa PhD haysato akhlaaq xumo darteeda, ayagoo khamro cabbay ama ayagoo mukhaadaraad ka soo dhergay ama ayagoo waashay jidadka si qaab daran ay u taataagan yihiin ama foolxumo oo ayaga meesha cilmigoodii kuwaasoo kale waa cilmi habaar ku dhacay, inkaar ku dhacay. Ilaahay baan idinkaga magangelaynaa inuusan noqonin cilmigiina cilmi oo noqday kii lagu khasaaray.
Run ahaantii waxbarashadii aad intaas aad soo baranayseen waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaad uga faa'iidaysaan ayaa laidinkaga baahan yahay.
Waxaan rabaa marka ardayda inay isku tashadaan, ay samaystaan mashaariic yaryar, ay shaqo abuur samaystaan. Insha Allah haddii dowladda ay horumartana khayr, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo ama shaqaale dowladdu way heli doonaan. Marka mar labaad, mar saddexaad, waqti ugu socdaa, hambalyo, guuleysta insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaan aragna aad weyn oo maaragtay jaamacaddan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha jaamacadda, Brofesor Xasan Kaafi Maxamed, ayaa ardayda ugu horeyntii ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen heerka koowaad ee waxbarashada, waxaana uu soo bandhigay ajandayaashooda ku aadan hiigsiga mustaqbalka dhow ee jaamacadda.
Dabaaldega waxay nasiib u yeesheen dufcada hadda baxaysa college, shanta college ee kala duwan in la siiyo deeq waxbarasho oo postgraduate ah. Marka nambarkeedana insha Allah waxaan la wadaagaynaa guddiyada ardayda. 100 kursi waaye oo loo qeybiyey laba, yani shanta college, oo college kasta la siiyey 20 kursi oo deeq waxbarasho postgraduate ah. Aada u mahadsantihiin. Waxaan gaarnay sanad guuradii 15aad. Saaxiibadii iga horreeyaa soo xusay, Plasma waxay ku bilaabatay yaraan. Sida dabiicigaana waxaa la rabaa shay kasta oo sunanka ka mida inuu ku soo bilowdo yaraan, laakiin weynana uu usoo dhammaado. Hadduu weynan ku bilowdana dhinaca kalea laga sugayaa. Marka Plasma yaraantaasay kusoo bilaabatay, waxa ay ku dabaaldegtayna waxaa waaye yacni 15 sano oo guul iyo isku tashi ah, guul iyo isku tashi ah.
Sloganka jaamacaddu waxa waaye baahinta waxbarashada, educating the whole nation. Yani marka aad aragtay slogankaas ah in bulshada yani meel kastay joogto waxbarashada la gaarsiiyo, waalidka Soomaaliyeed ee ilmihiisa raba inay waxbartaan ee jooga gobollada kala duwan. Marka sidaas darteed ayay jaamacaddu ku gaartay goobahaas. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaanteed isu xil saarno horumarinta dalkeenna. Culayska dalka oo la xaliyana qayb weyn waxaa ka ah adeegyada bulshada u baahan tahay oo la geeyo degmo iyo tuulo kasta.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.